Ka waran haddii aan kuu sheego in isla dhulka soo saara dahabka, shidaalka, dheemanka iyo qaar ka mid ah macdanaha adduunka ugu qaalisan uu sidoo kale hoy u yahay malaayiin qof maalin kasta la tacaalaya sidii ay u noolaan lahaayeen? Qaarad hanti badan lagu manaystay, laakiin weli qoysas badan aysan haysan cunto ku filan, biyo nadiif ah, koronto ama shaqooyin. Sidee bay tani ku dhici kartaa? Sidee meel aad ugu hodan ah kheyraadka dabiiciga ah ay weli ugu dhex jiri kartaa saboolnimo? Tani waa mid ka mid ah xal-xiraalayaasha ugu waaweyn dunida casriga ah, sababtoo ah Afrika faqri kama aha dhanka kheyraadka. Dhab ahaantii, Afrika waxay ka mid tahay qaaradaha ugu qanisan adduunka. Haddaba, maxay dad intaas la'eg weli u dhibaataysan yihiin? Jawaabtu aad bay ugu qoto dheer tahay lacag keliya. Sheekadan waxay ku saabsan tahay taariikh, waxay ku saabsan tahay awood, waxay ku saabsan tahay musuqmaasuq, waxay ku saabsan tahay faragelin shisheeye, waxayna ku saabsan tahay cid dhab ahaan gacanta ku haysa hantida Afrika. Maanta waxaan si qoto dheer ah u baari doonaa runta ka dambeysa su'aal aad u weyn: maxay Afrika qani u tahay, haddana dadkeeda ay u yihiin kuwo faqiir ah? Dad badan waxay u malaynayaan in Afrika sabool tahay, laakiin taas sax maaha. Dhab ahaantii, Afrika waa mid ka mid ah meelaha ugu qanisan dunida marka laga hadlayo kheyraadka dabiiciga ah. Qaaraddu waxay leedahay kayd shidaal aad u badan, dahab, diamond, uranium, cobalt, copper, dhul beereed aad u wanaagsan, kaymo iyo dhalinyaro aad u badan. Xaqiiqdii, tiknoolajiyada maanta aan isticmaalo badankeed waxay ku tiirsan yihiin macdanta Afrika. Taleefankaaga, baabuurta korontada ku shaqeysa, batteriga, kombiyuutarada, dhammaantood waxay u baahan yihiin macdano sida cobalt iyo lithium. Qayb weyn oo macdantaas ka mid ah waxay ka imaadaa Afrika. Tusaale ahaan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waxay soo saartaa inta badan cobaltka dunida. Koonfur Afrika waxay leedahay kaydad dahab iyo platinum aad u badan. Nigeria waa mid ka mid ah waddamada shidaalka ugu badan soo saara Afrika. Botswana waxay caan ku tahay dheemanka. Haddaba, haddii Afrika ay leedahay dhammaan kheyraadkan qiimaha badan, waa maxay sababta dad badani ay weli u sabool yihiin? Si aan ugu jawaabno su'aashaas, waa inaan marka hore dib ugu laabanaa taariikhda. Boqolaal sano, quwadaha Yurub ayaa maamulayay dalal badan oo Afrikaan ah. Xilligaas waxaa loo yaqaanaa waqtigii gumaysiga. Dalalka sida Britain, France, Belgium, Portugal iyo kuwo kale ayaa gacanta ku dhigay dhulal badan oo Afrikaan ah. Laakiin ujeedkoodu ma ahayn inay Afrika horumariyaan. Waxay u imaadeen kheyraadka Afrika: dahab, rubber, shidaal, diamond, cotton iyo waxyaabo kale oo aad u qaali ah. Nidaamkaas wuxuu ahaa mid loogu talagalay in hantida Afrika laga saaro. Ma ahayn in loogu talagalay in hodantinimo laga dhex abuuro Afrika gudaheeda. Tusaale ahaan, jidadka tareenada waxaa inta badan laga dhisayay goobaha macdanta laga qodo iyo inta u dhexeysa dekedaha. Sababta ayaa ahayd in kheyraadkaas si dhaqso ah loogu qaado Yurub. Ma ahayn in magaalooyinka Afrika la isku xiro si ganacsigu u kobco. Warshadaha ayaa ahaa kuwo xadidan. Nidaamyada waxbarashada ayaa sidoo kale aad u xadidnaa dalal badan. Gumaystayaashu waxay doonayeen shaqaale qaata lacag aad u yar iyo kheyraad aad u badan. Ma aysan rabin dhaqaale ka madax bannaan oo xooggan. Kadibna xornimadii ayaa imaaday. Dalalka Afrika siyaasad ahaan waxay noqdeen kuwo xor ah, laakiin khubaro badan waxay sheegeen in nidaamka dhaqaale uusan si weyn isu beddelin. Afrika waxay sii waday dhoofinta kheyraadka ceyriinka, halka dalalka hodanka ah ay sii wadeen in ay helaan faa'iidada ugu badan. Taasina waxayna tusaysaa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta. Waxaa jirta fikrad caan ah oo dhaqaale oo la dhaho resource curse, habaarka kheyraadka. Macnaheedu waa mararka qaarkood waddamada leh kheyraad badan oo dabiici ah ayaa noqda kuwa faqri ah halkii ay ka noqon lahaayeen waddan hodan ah. Waa wax lala yaabo, soo maaha? Laakiin cilmi baarayaashu waxay ka heleen arrintan dalal badan oo dunida ka mid ah, haba ugu badnaadaan Afrika. Sidee tan u dhici kartaa? Sababtoo ah kheyraadku wuxuu abuuri karaa nidaamyo halis ah. Bal suurayso dal shidaal helay, si lama filaan ah balaayiin dollar ayaa soo galaya dalkaasi. Haddaba, halkii hogaamiyaashu xoogga saari lahaayeen waxbarashada, ganacsiga, tiknoolajiyada ama warshadaha, waxay bilaabaan inay xoogga saaraan cidda maamulaysa lacagta shidaalka. Awooddu waxay noqotaa wax ka muhiimsan horumarka. Musuqmaasuqa ayaa kordha, dagaallo siyaasadeed ayaa bata, dhaqaaluhuna wuxuu ku tiirsanaadaa hal shay: shidaal ama dahab ama dheeman. Taasi waa khatar aad u weyn, sababtoo ah haddii qiimaha suuqa adduunka uu hoos u dhaco, dhaqaalaha waddanka oo dhan ayaa dhibaato soo gaaraya. Dalalka sida aad ugu tiirsan hal kheyraad waxay noqdaan kuwo nugul. Hadda waxaan soo gaarnay mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee Afrika ka dhigay faqiir: musuqmaasuqa. Musuqmaasuqa micnihiisu waa madaxda xilalka haysa oo hantida dadweynaha u adeegsada danahooda gaarka ah. Lacagtii lagu dhisi lahaa iskuulo, waddooyin, isbitaallo iyo shaqooyin aad u badan ayaa la xadaa ama si khaldan loo isticmaalaa. Tani waxay ka dhacday dalal badan oo dunida ka mid ah, maaha Afrika oo keliya. Laakiin dalalka kheyraadka badan leh, musuqmaasuqa ayaa noqda mid aad u weyn, sababtoo ah lacag badan ayaa meesha taala. Tusaale ahaan, dal qani ku ah shidaalka ayaa heli kara balaayiin. Laakiin haddii madaxdu ay xadaan lacag aad u badan, dadka caadiga ah waxay ahaanayaan kuwo sabool ah. Mararka qaarkood, dowladuhu waxay saxiixaan heshiisyo xun. Mararka qaarkood, lacagta qaranka waxay ku dhacdaa akoono gaar loo leeyahay. Mararka qaar, siyaasiyiintu waxay ilaashadaan danahooda halkii ay dadka ka caawin lahaayeen. Taasina waxay dhalisaa caro, kalsooni darro iyo adeegyo dadweyne oo liita. Dadku waxay bilaabaan inay isweydiiyaan, sidee dalkeena isagoo shidaalka ka helo balaayiin, haddana isbitaalladu weli daawo u la'yihiin? Tani waa mid ka mid ah su'aalaha ugu waaweyn ee ka jira dalal badan oo Afrikaan ah. Dhibaato kale oo muhiim ah ayaa ah saameynta shisheeyaha. Shirkado badan oo caalami ah ayaa ka shaqeeya Afrika. Kuwa ayaa keena maalgashi iyo shaqooyin, laakiin qaar kale waxay diiradda saaraan kaliya faa'iidada. Mararka qaarkood, heshiisyadu ma aha kuwo cadaalad ah. Shaqaalaha maxalliga ayaa qaata mushaar aad u yar. Dhibaatada deegaanka ayaa kordha, iyo inta badan faa'iidooyinka ayaa dalka lagala baxaa. Tusaale ahaan, shirkad macdan qoda ayaa laga yaabaa inay hesho balaayiin dollar, laakiin bulshada ku dhow goobtaasi ayaa weli waxay waayi karaan biyo nadiif ah, waddooyin ama adeeg caafimaad ah. Markaas dadku waxay isweydiiyaan, yaa dhab ahaan ka faa'iideysanaya kheyraadkeena? Su'aashaanina waxay noqotaa mid ka sii weyn marka awoodo caalami ah ay ku lug yeeshaan. Sababtoo ah waddamada xoogga leh iyo shirkadaha caalamiga ah inta badan waxay leeyihiin awood gorgortan oo ka weyn waddamada saboolka ah. Tani waxay abuuri kartaa heshiisyo aan isku dheelitirnayn, gaar ahaan marka dowladuhu ay yihiin kuwo sabool ah ama musuqmaasuq hareeriyay. Waxaan halkan yaalo dhibaato kale oo aad u weyn. Afrika waxay inta badan dibadda u dhoofisaa kheyraad ceyriin ah, laakiin waxay dib u soo iibsataa alaabo warshadaysan. Aan fududeyno. Waddan ayaa dhoofiya lowska kookaha, cocoa beans. Waddan kale ayaa u beddela shukulaato qiimaheedu uu qaali yahay. Yaa lacag badan sameeya labada waddan? Sida caadiga ah waa shirkadda ama waddanka iibinaya alaabta warshadaysan ama alaabta diyaarsan. Waxaa la mid ah shidaalka. Waddamada Afrika qaarkood waxay dhoofiyaan saliid ceeriin ah, kadib waxay dib u soo dhoofsadaan shidaal sifaysan oo qaali ah, sababtoo ah warshadaha sifeynta shidaalka ayaa aad u liita. Sidoo kale waxaa la mid ah macdanta. Afrika waxay dhoofisaa macdan ceeriin ah, laakiin taleefoonnada, bateriyada, baabuurta iyo qalabyada elektarooniga ah waxaa lagu sameeyaa meelo kale. Taasi waxay ka dhigaysaa Afrika inay hesho faa'iido ugu yar. Faa'iido ugu weyn waxaa laga sameeyaa warshadeynta, ganacsiga, tiknoolajiyada iyo suuqgeynta caalamiga ah. Taasina waa halka dalalka qaniga ah ay ku awood badan yihiin. Kheyraadka mararka qaar wuxuu sababi karaa dagaal. Tani waxay ka dhacday dalal dhowr ah. Kooxo hubeysan ayaa mararka qaar ku dagaalama macdanta. Kooxo siyaasadeed ayaa ku loolama lacagta ka imaada shidaalka. Dano shisheeye ayaa mararka qaar taageero dhinacyo gaar ah. Marka dagaal bilowdo, horumarka waddanka ayaa si weyn u istaaga. Maalgashadayaashu ayaa ka baxa waddanka. Dalxiiska ayaa istaaga. Waddooyinka iyo kaabayaasha ayaa noqda kuwo burbursan. Ganacsiyadu waxay noqdaan kuwo dareema dhibaatooyin. Dagaalku wuxuu kaloo abuuraa cabsi, degenaansho la'aan. Xitaa waddamada leh hantida faraha badan waxay la kulmi karaan dhibaato dhaqaale inta lagu jiro colaadaha dhaadheer. Taasi waa sababta nabadda iyo xasiloonida ay muhiim ugu yihiin horumarka. Hadda aan isbarbardhigno Afrika iyo qaar ka mid ah waddamada guuleystay.
Dalal sida China, South Korea, Singapore waxay hodan ku noqdeen warshadeynta iyo wax soo saarka. Macnaheedu waa waxay dhiseen warshado, tiknoolajiyo, nidaamyada wax soo saarka, waxbarashada iyo dhoofinta. Waxay ka gudbeen inay iska iibiyaan kaliya alaabta ceeriinka. Dalal badan oo Afrikaan ah weli waxay si weyn ugu tiirsan yihiin shidaal, macdan qodista iyo beeraha. Taasi waxay dhaqaalaha ka dhigtaa mid aan degganayn, sababtoo ah qiimaha kheyraadka si joogto ah ayuu isu beddelaa. Haddii qiimaha shidaalku hoos u dhaco, dakhliga dowladda ayaa yaraada. Haddii qiimaha dahabku hoos u dhaco, sidoo kale dakhliga dowladda ayaa yaraada. Dhaqaalaha xooggan sida caadiga ah wuxuu leeyahay waaxyo kala duwan: tiknoolajiyo, dalxiisyo, warshado, adeegyo, bangiyo iyo ganacsiyo. Taas waxaa loo yaqaanaa diversification. Khubaro badan ayaa aaminsan in Afrika u baahan tahay dhaqaale kala duwan. Dabinka deynta. Wadamada Afrika qaarkood waxay lacag aad u badan ka qaataan deyn bixiyayaasha caalamiga ah. Deynta waxay caawin kartaa horumarka, laakiin deynta badan waxay abuureysaa culays aad u weyn, sababtoo ah dowladuhu waa inay lacagta dib u bixiyaan iyagoo dulsaar wata. Taas waxay yareynaysaa lacagta loo isticmaali lahaa iskuulada, isbitaalada, waddooyinka iyo korontada. Mararka qaar dalalku waxay galaan dabin, waxay deyn cusub u qaataan si ay u bixiyaan deyntii hore. Marka uu dhaqaalaha daciifo, cadaadiska ayaa sii kordha. Dhibaatooyinka kaabayaasha dhaqaalaha. Kobaca dhaqaaluhu wuxuu u baahan yahay kaabayaal dhaqaale. Kaabayaal macnaheedu waa waddooyin, korontada, internetka, jidadka tareenada, dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo nidaamyada biyaha. La'aantood, warshadaha ayaa dhibtooda. Ganacsigu waxay wajahaan kharashyo aad u badan. Gaadiidku ayaa adkaada. Koronto oo yar waxay dhaawacdaa warshadaha. Maalgashadayaasha ayaa iskaga fogaada dalka. Qaar ka mid ah wadamada Afrika ayaa weli wajahaya dhibaatooyin waaweyn oo dhanka kaabayaasha ah. Tani waxay hoos u dhigtaa horumarka dhaqaalaha, xitaa markii uu waddanka haysto kheyraad dabiici ah. Waxbarashadu waa mid ka mid ah furayaasha ugu waaweyn ee horumarka. Dalalka si weyn u maalgeliya iskuulo, jaamacado, cilmi baaris iyo xirfado inta badan si dhaqso ah ayay u koraan. Laakiin wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa weli la dhibtoonaya nidaamyo waxbarasho oo liita. Isla mar ahaantaana, dad badan oo Afrikaan ah oo karti leh ayaa u guura dibadda. Dhakhaatiir, injineero, saynisyahanno, ganacsato waxay u baxaan mushaar fiican, fursado badan iyo nolol deggan. Laakiin marka dadka xirfadaha leh baxaan, dalalkoodu waxay lumiyaan dad karti leh. Qaybtan aad ayay muhiim u tahay. Afrika ma aha qaarad rajo beeshay. Dhammaan dalalka Afrikaanka ah ma aha kuwo fashilmay. Qaar ka mid ah waxay sameeyeen horumar aad u weyn. Tusaale ahaan, Botswana waxay si fiican u maamushay warshadeeda dheemanka. Rwanda waxay horumarisay kaabayaasha iyo tiknoolajiyadda. Mauritius waxay dhistay dalxiis iyo dhaqaale xooggan. Morocco waxay ballaarisay wax soo saarka iyo tamarta dib loo cusboonaysiin karo. Tusaalooyinkan waxay caddeynayaan hal arrin muhiim ah: kheyraadku ma aha dhibaatada, maamulka ayaa ah furaha. Hoggaaminta wanaagsan, hay'ado xooggan ayaa ah kuwa muhiimka ah. Dhab ahaantii, Afrika waxay leedahay shay aad u awood badan: waa bulshadeeda dhalinyarada ah. Qaaraddu waxay leedahay bulshada ugu dhalinyaro badan adduunka. Malaayiin dhalinyaro Afrikaan ah ayaa abuuraya ganacsi, dhisaya shirkado tiknoolajiyadeed, sameynaya hal abuur. Helitaanka internetka ayaa sii ballaaranaya. Adeegyada bangiyada ee moobilka ayaa koraya. Shirkadaha tiknoolajiyadda Afrika way sii badanayaan. Mashaariicda tamarta la cusboonaysiin karana sidoo kale way korayaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in mustaqbalka Afrika uu si weyn isu beddeli karo. Khubaro badan waxay aaminsan yihiin in Afrika mustaqbalka noqon karto mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan dhaqaalaha dunida. Laakiin taas waxay ku xirnaan doontaa hoggaanka, maamul wanaagga, waxbarashada iyo xasiloonida. Marka, waa maxay sababta qaaradda Afrika ay u tahay mid qani ah, laakiin dadkeedu ay u yihiin kuwo sabool ah? Jawaabtu ma aha mid fudud. Waa isku darka taariikh gumaysi, musuqmaasuq, hay'ado daciif ah, dagaalo, warshado la'aan iyo deyn. Dhibaatada Afrika badanaa ma aha hanti la'aan. Dhibaatadu waa yaa maamula hantida iyo yaa ka faa'iidaysta. Sababtoo ah dal wuxuu yeelan karaa shidaal badan, dahab badan iyo kheyraad aad u badan, halka dadka caadiga ah ay weli dhibaato ku jiraan maalin kasta. Ugu dambeyn, Sheekada Afrika weli waa mid socota. Inkastoo ay jiraan dhammaan caqabadahaasi, qaaraddu weli waxay leedahay awood aad u weyn. Kheyraadka, kartida iyo tamarta ayaa weli jira. Su'aashu waxay tahay, Afrika ma dhisi kartaa nidaamyo oggolaanaya dadka caadiga ah inay si dhab ah uga faa'iidaystaan hantideeda? Sababtoo ah haddii taasi dhacdo, mustaqbalka Afrika gebi ahaan buu isbedeli karaa. Oo malaha maalin un adduunka oo dhan wuxuu joojin doonaa isweydiinta waa maxay sababta Afrika ay u tahay sabool? Oo adduunku wuxuu bilaabi doonaa inuu isweydiiyo sidee Afrika u noqotay mid ka mid ah qaaradaha ugu awoodda badan dunida. Haddii aad ka heshay fiidiyogan, fadlan hubi inaad like saarto, subscribe garayso, oo fikirkaaga nagula wadaagto qaybta faallooyinka. Adigu waxaad u malaynaysaa inay tahay dhibaatada ugu weyn ee Afrika: musuqmaasuq, saameynta shisheeye ama hoggaaminta? Fikirkaaga hoos noogu reeb, waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.